الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وآدن شيخ oo alxamdulilaahi chairman u ah beesha degto ee reer Cali ee reer Beyle ee Dhadhaab subcounty degto. Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdulilah uma alxamdulilah. Ilaahaygii maanta noo suurtageliyey kulankan qiimaha badan ee tolka uu iskugu imaaday, Ilaahay baan mahad fara badan aan u celinaynaa. Shirka maanta meeshan ka qabsoomay ee tolka uu iskugu imaaday ayaa ka hadlaynaa wixii ka soo baxay inaan u sheegno, maxaa la dhihi jiray, ummadda ka maqan ee tolka ee ehelka ee wixii ka soo baxay inaan shirkaa u sheegno yaan ka hadli rabaa. Waxaa nooga soo baxay shirkaa asaga ah, lamber 1, cidda qoyska annaga aan nahay oo Cawlyahan aan nahay oo reer Cali aan nahay oo reer Beyle aan ka nahay, waxaa nooga soo baxay shirkaa lamber 1 midnimo dhammaystiran, midnimo dhammaystiran oo cidda dhexdeeda eh oo haddana ku saab haddana kasii korayso oo reer Cali eh oo haddana kasii korayso oo Cawlyahan eh oo haddana kasii korayso oo Soomaali. Ilaahay inay bulshada midnimada ayada eh, alxamdulilah, in Ilaahay uu gaarsiiyo yaan ooga baryaynaa intay ka maqan tahay annaga Ilaahay uuna siiyey. Midda kale aan ku daraynaa waxay tahay, ayadana shirka ka soo baxay, alxamdulilah, waxaa ka soo baxay ayadana, alxamdulilaahi, cabasho beeleed baa ka soo baxday. Cabashadaa beeleed, ninkii MP-ga ahaa ee aan ka soo dooranay Dhadhaab sub county yaa cabashada ka soo baxdaa waxay tahay bursary. Dadkii dhalinyaradii maanta waxbarasho, ninkaan waxba baranin waa iska, maxaa la dhihi jiray, waa laa yanfacu maalu walaa banuuna weeye. Qofkaan waxba baranin waxba ma anfacayo. Ilmihii in wax la baraa muhiim ah, waalidiinta annaga aan ku boorinaynaa. Ilmihii waxbarashada jaamacadda aan oogu talagalnay inay bartaan, ee weliba mar cabashadeeda aan ka wada fadhiisanay nin mas-uula oo alxamdulilaahi dowladda Faarax ka hooseeya aan ka wada fadhiisanay meesha lahada Nomad, ee cabashada iyada aan iga dhegeystay anigoo guddigii cidda jaamankeeda uu iga dhegeystay, cabashadii ayada ahayd ilaa hadda inay taagan tahay oo wax laga qabtay aysan jirin dhanka bursary-ga. Taas waa cabashada labaad. Midda saddexaad ee ayadana aan u sheegayna ilaa iyo county-ga, asagana MP-ga laftiisa inuu ogaado aan rabnaa waxay tahay, cidda waxay degan tahay meel Wadajir la yihahday, 2 sano degan tahay meesha ayada e, ayadana iskuul ma jiro oo ilmihii waxaa ilaa iyo sida lasoo sheegay 300 oo qoys baa ku nool, waa iskuul la'aan. Sida ugu dhaqso badan ayadana waxaan u codsanaynaa in meesha ciddii iskuul looga sameeyo. Ceelkii ayadana laga duray ee county-ga uu noo duray, ayadana waa ikubin ma laha, dar ma laha, taangi ma laha. Biyihii waa un biyihii ku jiray, maxaa la dhihi jiray, leg dheeraa dhex fadhiyey, sidii bay u dhex fadhiyaan. Sababta ceelkii waa la duray, in laga manaafacaadsadaa la rabaa, ilaa haddana wax ka faa'iidaystay ma laha, sidii u daboolan yahay. Ayadana county-ga dadka ay wax khusayso iyo ninkii alxamdulilaahi arrintaa naga saaciideyn kara, ayadana cabashadeeda waan gudbinaynaa. Waxaa kale hadde dadka guux badan baa ka yeerahay, guuxa ayadahan hadda annaga oday baa unahay inaan demino, waan ku dhex jirnay, si fiican baa isku afgarannay. Marka hadda arrintaanada waxay ku saabsan tahay cabashadii aan soo cabannay, dowladdii aan soo dhisannay ee annaga aan iska lahayn ee shafdhiga aan u nahay, xaqii aan ku lahayn inaan ka helno yaan sida ugu dhaqso badan yaa ayadana ka codsanaynaa, oo ah ugu badan yahay lamber 1, lamber 2 biyaha, lamber 3 biyaha, lamber 4 bursary-ga.